Kulankan oo ahaa kii labaad ee isku xidhka wadaagaha arrimaha daryeelka bulshada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta ka furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa Wasaaradda Shaqogelinta, madax ka socotay wasaaradaha cadaaladda iyo qorsheynta, NADFOR iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee dalka ka howlgala. Agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen la taliyaha wasaaradda ee dhanka arrimaha bulshada iyo agaasimo waaxeedka qorsheynta ee wasaaradda oo furitaankii kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bacda salaan, waxaan idinka mahad celinaynaa in kulankii, yeedhmadii, xasuusintii intiiba aad aqbasheen, noo timaadeen si qurux badan. Dhammaan stakeholderskii ama intii ka shaqaynaysay arrimaha daryeelka bulshaduna ay maanta halkan ku wada joogto, hadday noqoto wasaaradihii qaranka, wasaaraddii shaqada gelinta, hadday noqoto wasaaraddii qorshaynta, wasaaraddii cadaaladda, NRD, NADFOR iyo dhammaan intii kale ee khusaysay, iyo hadday noqoto hay-adihii UN iyo kuwa internationalkii iyo kuwii localkiiba. Marka hore idinka mahad celina. Waxaan rajaynayaa in marka sidaa la iskugu yimaadana ay dhasho wax midho dhala oo lagu xisaabtamo 3da bilood ee soo socda. Mar labaad hadalka dheerayn maayo, wakhtigu halka hore inaga soo dhacay. Waxaan dul istaagayaa ujeeddada kulankeenan oo inta badan madaxdii iga horeysay ay ka dhawaajiseen. Sidaynu wada ognahay, qorshihii qaranka, National Development Plan, ee dhowaan la ansixiyey laguna daahfuray madaxtooyada qaranka ee madaxweynaha qaranku uu daahfuray, waxa farxad inoo ahayd in social protectionku uu noqdo sector madax bannaan. Muhiimadda qaranka uu leeyahay baad markaad ka arkaysaa in loo aqoonsaday wadaaga gooniya social protectionkii. Annagoo ka wasaarad ahaan kaas ka duulayna ayaynu bartamihii bishii Julaay aynu launching ugu samaynay isla Hargeysa, iyagoo ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaashii qaranku. Laba shaqana aynu halkaa ku qabsannay: inaynu ansixinno TOR kii uu ku shaqayn lahaa sectorku iyo ciddii co-chair ka noqon lahayd iyo intii kale xubno ka noqon lahayd. Maantana dabadeed waxaynu ku ballannay maalintaasi in 3dii bilood mar aynu kulanno dhammaan wadaagaha.
Update yar baan hordhac ka bixinayaayo. Shirkani, saad magaciisa arkaysaan, waa markii labaad aynu qabanno intii uu sectorka noqday, amba waxay wasaaradda qorsheynta u bixisay chapterka. Wuxuu waxa weeyaan waa shirka ugu muhiimsan buu noqonayaa ee marka loo eego NDP 3 qeybta daryeelka bulshada lagu kala war qaadan doono, wax la iskugu sheegi doono, waxyaabo midhodhal laga soo saari doono, institutionska dawliga iyo kuwa madaxa bannaan ee ka shaqeeya daryeelka bulshaduna ay xogta rasmiga 3dii biloodba mar isku weydaarsanayaan.
Kulankan saa la sheegay waxa weeyaan, waxaa la idhahdaa waa kulanka isku xidhka wadaagaha arrimaha daryeelka bulshada, Social Protection Sector Coordination Forum weeyaan. 3dii biloodba mar baa la qabtaa. Bishii Juun 5teedii baa la aasaasay oo wasaaraddu aasaastay. Kulankii u horreeyey markaa wakhtigaasuu dhacay. Kan maanta markaa waa kii labaad. Si kooban haddaan u sheegna markaa ujeeddada laga leeyahay wadaagahan ama sectorkan loo sameeyey, berigii hore arrima daryeelka bulshadu mu ahayn wax sector gaar u taagan kama ahayn. Marka qorshaha qaranka laga hadlayo, wuxuu ku kala jiray markaa sectors kala duwan buu raacsanaa. Qorshaha qarankuna wuxuu u aqoonsanaa inuu yahay cross cutting, laakiin qorshihii qaranka ee saddexaad markii la sameynayey waxaa la isla gartay in social protectionka uu noqdo markaa sector keligii gaar u taagan iyo pillar mudnaanta koowaad ka ah pillarada ama tiirarka qorshaha qaranka ee saddexaad. Qorshaha markii la sameeyey, waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo markaa meel ama madal lagu falanqeeyo, lagu hago, isla markaana la isugu dubarido arrimaha kala duwan ee social protectionka.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cali Xorxoor, agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo sidoo kale madaxa siyaasadda arrimaha daryeelka bulshada ee hay-adda UNICEF oo kulankaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda kulanka 3 biloodlaha ah.
Iyo kale iyo dhammaan hay'adaha kale ee nagala qayb qaata barnaamijka social protectionka ama adeega bulshada ama ilaalinta bulshada. Magac fiican baynu bixin doonaa insha Allah, laakiin weli imika meelahaas baynu barbaraynaynaa. Barnaamijkani wuxuu ka bilaabmayaa marka gabadhu uur yeelato, ilmahaas daryeelkaa uur, ilmaha uur ku jira daryeelkiisa. Waxaanu ku dhammaanayaa qofka cimrigiisu markuu dhammaado. Waxaa lagu khuseeyaa bulshada inta jilicsan ee baahida qabta. Kuma jiraan dadka xoogsada, kuma jiraan dadka reemiiga ariga fiican haysta ama geela fiican haysta, kuma jiraan dee dadka noloshooda ku filan. Qayb badan oo ka mida bulshada ayaa iminka arrinkaasi haddaad istilaa maanta eeg, in badan badan oo bulshadeena ka midaba arrinkaasi markiiba aada sula socoto in lagu daray noqonaysaa. Waxaana weeyaan qofku inuu helo nolosha ugu hoos, nolosha aasaasiga ah ee qofku aanu ka maarmin, oo mustaqbalkana dowladdu bixiso, iminkana aynu la kaashano adduunweynaha iyo dee ciddii arrinkaasi aynu ula barya tagno insha Allah. Baryadu wax fiican maaha, laakiin dan waa tiri intii tani tidhaahdo ayuun baynu dadkeena u qabanaynaa oo aynu u dee wax u raadinaynaa.
Marka labaad, mashruuca maanta horta halkan aan isugu nimidnay kulankan oo ah kulan wadaagayaasha mashruuca la idhaahdo ama waaxda horumarka Somaliland ee la yidhaahdo daryeelka bulshada, waa kulan aad iyo aad u muhiima. Qaybta horumarkeenna qaranku wuxuu ku salaysan yahay horta waa marka koowaadee wax la yidhaahdo af Ingiriiska sectors, oo af Soomaalina malaha ugu dhowaanayso waaxo. Sectorskaasi qaybtani kumay jiri jirin maanta madashan la isugu yimi, laakiin ahmiyadday leedahay markii la eegay qayb gaara baa laga dhigay.